Waayahay, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha reer degmada Hodon ee sharafta leh. La'aantood waa inaysan waxba ka qabsoomi lahaynin waddadan iyo degmada. Dhallinyarada runta ayaguna sidoo kalean ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta ka qayb qaadatay mashruucan horumarintiisa, ugu horreeya Brofesor Tooxow, shirkadda Horyaal iyo hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan dadka ku shukrin allana kuma shukriso. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Haddaan Ilaahay ku mahadinno, degmada Hodan kulligood interloog iyo waddo laamiyay noqonaysaa. Waxaa hubaa haddii Ilaah yidhaahdo dad badan waa u masayri doonaan degmada Hodon, markaasay dhihi doonaan gobolka Banaadir Hodan low dhiso waayaa. Laakiin waxaan u sheegaa Hodan idaas dhiso weyso, annaguna waa garab taagana cid wax qabsanayso. Laakiin kuwa hurdada ku jiro, hurdada waa ciddaan ka kici karana waa ka kicinaynaa, ciddaan ka kici weynayna waxaan leenahay markaad ka soo kacdo naga daba imaad. Marka waa ku mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin odayaashiinna, aqoon-yahankiinna, culimmadiinna, dhallinyaradiinna, gabdhihiinna. Intaba waxaan idinkula dardaarmayaa dalkaaga ku dhiso $1, aan wa dhisanno. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dowladda maanta joogto waa dowladdii horumarka, waa dowladdii amniga, waa dowladdii dib u xuraynta dalka, waa dowladdii kaabayaasha dhaqaalaha, waa dowladdii dhisidda aqoonta. Marka haddii Ilaah yidhaahdo garab haddaad siisiin horey u socohay, haddaad garab siisi weyna waa kufaysaa. Marka garabkiinaa loo baahan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaan maanta joogno Xaaji Baasto oo aan ogsoonnahay siday ahaa jirta, isaguu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Hodon ilaa degmada Taleex, ilaa xay heday jidka Taleex intaasba. Haddana siduu codsaday guddoomiye Xasan ilaa iyo halkaasaad gey doontiin insha Allahu. Hodan waxa waaye waxay caan ku tahay horumarka iyo isdhisidday caan ku tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aniguna degmada Hodan aan ku dhashay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waddadii waa noo furan tahay, tii aan dhagaxa dhignayna mar dhow haddii Ilaa yidhahdo madaxda qaranka ayaa xariga ka jari doonto. Haddii Ilaa yidhaahdo horeaanu u soconaynaa, meelaha kaloo burbursanna iskaashigaan ku dhisi doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan hortiinu uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay shaqadan qabatay ayaan u mahad celinaynaa, shirkadda Horyaal. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinayaa dadkii isxilqaamay ee shaqadan wax ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa brofesorkii saaxiibkaya, Brofesor Xuseen Tooxow, oo aan muddo soo wada shaqaynay. Waa mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah Hay-adihii amniga la'aantood aysan waxba qabsoomi lahayn. Marka waa mahadsantiin, laakiin hal shay hadda codsanaya: waddada Maka Almukarram baan maraynaa, waa ku lugaynaa, qashinkaa ka gurbinaynaa. Haddii ilaa yidhaahdo dadku hana arkaano inaan jidka haaqa karno, waa isdabakacaynaa, caagga la tuuro iyo qashinka meelo yaalaan gacanta ku qaadaynaa annagoo libisan haddeer haddii ilaa yidhaahdo.